Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilihii u dambeeyey waday dhismaha waddooyin kala duwan iyo casriyeynta qaar ka mid a waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, taasoo si weyn wax looga bedelay qaabkii iyo tayadii loo dhisi jiray waddooyinka kala duwan. Waddooyinka ay waddo dowladda hoose waxaa ka mid a waddada ka timaada kantaroolka bari ee caasimadda oo lasoo gaadhsiinayo tiyaatarka. Haddaba qaar ka mida dadweynaha xaafadda New Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddooyinkaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhakhtar Farxiyo Jaamac Xuseen. Waxaan ahay maxaan hantiilayaashii xaafadan. Xaafadan haddaan magaceeda idiin sheego, waa New Hargeysa, waa ina Gallan iyo tiyaatarka dhexdooda xaafaddii ku taalay weeyaan. Layaashii baan ka mid ahay. Aqalkaygu waa aqalkan iga dambeeya. Waanu ku faraxnay waddadan dowladda noo samaysay iyo maayirka weliba khaas ahaan ina Mooge ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Weli maayiro badan baana soo maray, weligay ma arkin waddada nin sidaa u hagaajiyey. Waanu ku wada faraxnay, fooqyaanu ka dhisayna markuu noo dhammaado laamiguna.
Saynu Jaamac Axmed baa la yidhaahaa. Waxaanu anagu dadka halkan degan ee maxay hantiilayaasha ah, buul baa maxay sandaqadayda ka soo hor dhisnaa waddadaan aalay. Wallaahi Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay ii dambi dhaafo waddada aan degana aanan fahansanayn. Alxamdulilah, maasha Allah, bal quruxdeeda day fooqa qani may muuqanin, kaasi muu muuqan oo kani muu muuqan oo kani muu muuqan. Maanta waxaad mooddaa inuu roob noo da'ay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay oonu ugu faraxsannahay waddada quruxda badan ee soo socota. Injineerka ina Cali Warsame Maxamed si wacan buu u shaqaynayaa, wadaystuus buuna siiyey, namuu dumanin. Wuxuu yidhi qof walooba meeshaada furfuro. Markuu noo sheegay waxaad moodaysay inay qola noo dirto, casarkii baanu furfuray. Dowladda waa u mahadnaqaynaa, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Ilaahay waxaan u baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro maxayde waddooyinku ka saaraya Somaliland, Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waanu ku garab taaganahay, hiil iyo hoobo waanu u hambalyaynaynaa.
Cismaan Hawd baa la yidhaha. Horta waddadaana dhex taaganahay oo runtii wadda halbowlo magaalada u ahayd ah, oo runtii markii hore anugu dadka gawaadhida wataan ahay meeshan had iyo jeer ku badan, laakiin cidhiidhi badan baa naga haystay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dowladda hoose iyo maayirkeeda oo runtii aad maaragtay aad markaad eegto wakhtiyadii hore iyo imaka waxqabadkeedu aad u badan yahay. Waddadan waxaa hareeraheeda ka muuqda daaro badan oo dhaadheer oo fooqya ah, may muuqan jirin markii hore, laakiin maanta si wacan bay u muuqdaan oo waa arkaysaan. Indhaha aad u caafimaad qabaana way arkayaan waddooyinka iyo wax haybadda ay u leedahay magaalada. Magaalada hugeedu waa waddooyinka. Marka waan soo dhowaynayaa dowladda hoose iyo shaqaalaheeda ilaa maayirkeeda ilaa wixii maaragtay waxqabada.
Waddadanu waxa weeye waddo cidhiidhiyay ahayd oo aan laba baabuur saa isugu dhaafayn ama laba qofba. Dee maantana waadee arta sida loo qurxiyey. Lamiin Hargeysaanay dee ku taallaa. Aad iyo aad baanu maayarta u taageersanay, waxaanu turu dooranay waxaasay hayd. Maayar sidaas iyo si ka daran dee u wad, waa hareerahana waatu haynaa. Dadweynahana waxaan farayaa inay waddooyinka ka banneeyaan, waa bilicda magaalada waddooyinku. Haddaanay waddooyin dee magaaladu lahayn bilic yeelan mayso. Markaa waddooyinka ha banneeyeen.
Hargeysaan ku dhashay, cisbitaalka Hargeysaan ku dhashay, weli maan arag laami la laabo, laami saaqiyada leh. Maantaayo hora 500-ii shilin ee islaanta suuqa laga soo geey qaadayey maanta wataa dib loogu celinayo. Anigu waxaan leeyahay shacabiga iyo dawladda, waxaan leeyahay war maayarkaa hala berber istaago, madaxweynuhu uu garab galay, war waxa lala qabtaan leeyahay.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Caamriibaash, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.